Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sano ahi codaysay doorashadii madaxa guud ee hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan WHO loo soo gaabiyo, kaasoo loo doortay Dr Tedros Adhanom isbuucii aynu kasoo gudubnay. Si Soomaaliya codkaasi ugu yeelato waxa ay hortaagnaa dhaqaalo ay iska bixin weyday dowladda Soomaaliyeed muddadaasi 30-ka sano ahayd, waxaana sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Dr Fawziya Abikar Nuur loo doortay inay noqoto agaasime ku-xigeenka shirguddoonka hay-addaasi ee WHO. Haddaba waxaa wasiirka iyadoo ku sugan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland oo doorashada ay ka dhacday kal hore khadka telefoonka ugu warantay Saare Cabdixamed oo Washington joogta.
Asalaamu calaykum Zahra, Ramadaan kariim. Shirka aan kasoo qayb galna horta waxa waaye shir ku saabsan caafimaadka ee ay dhow hay-adda World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka, ay qabato sanad walba. Sanad walba marka shir guddoon waxaa loo doortaa presidenta iyo shan ku-xigeena oo vice president ah. Soomaaliya waxaa soo jeedisay inay ka noqoto mid kamid ah gudoomiye shir guddoomiye ku-xigeenka ama viceka gobolka aan ka tirsannahay WHO oo EMRO la yiraahdo oo fadhigiisa yahay Qaahira. Shirkana markii loo soo jeediyey waa aqlabiyad, waa la ogolaaday. Marka wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa sanadkan shir guddoomiyeyaasha viceka ku-xigeenadu kamid ahaa.
Doctor Fawziya, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, shir guddoon ayay markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ama 30 sana ay noqotay. Marka maxay uga dhigan tahay inay doorashada qayb ka noqoto, shir guddoonkiina ay noqoto xubnihii matalayay Soomaaliya?
Shir guddoonka sharaf ayay noo tahay in nalaga qaybgeliyo oo aan maadaama aan member state nahay inaan ka qayb galno doorashada. Maynan lahayn cod ilaa iyo ku dhawaad 30 sano dagaaladii iyo ka hor, sababta dowladda Soomaaliya ma aysan bixinin fiigii loogu talagalay inay sanad walba bixi. Lacagihii ku ururay daraaddeedka codkii ayaa aan ku weynay. Mana ahayn annaga, laakiin waxaa jira dowlado fara ku tiris ah oo iyagana aanan member ah laakiin aan codka lahayn sababahaas awgeed. Soomaaliya marka Soomaaliya sanadkan waxay awooday in ay codki soo celiso, ayna awood u yeelato inay doorashada ka qayb gasho. Marka waa farxad ayay noo ahayd inaan si buuxda uga qayb qaadano doorashadii sanadkan dhacday lagu doortay Doctor Tedros.
Waa gartay. Marka ma waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya qarashaadkii lacagihii laga rabay ee bixisay si ay doorashada uga qayb gasho sanadkan muddo 30 sana kadib?
Ha, qarashaadkii wax waa bilownay juhdi badan kadib, mahadna ha ka gaarto wafdigeena kiiba safiirka noo jooga Biitsara, Marwe Faadumo Cabdullaahi Maxamuud Insaaniya, oo aad u dadaashay. Waxaa kaloo aad u dadaalay Doctor Maxamed Cabdijaamac oo isagana waqti badan la shaqeynayo hu laakiin kamid ah hadda wafdigeena. Sidoo kale Doctor Wehliye iyo Doctor Cabdi Cawad. Marka waxay ahayd howl lagu dadaalay in wakti yar gudaheeda annagoo ah ku-xigeen shirguddoonka haddana waxaan ku dadaalnay inaan codka helno si aan sanadkan u codeyno. Marka aad iyo aad ayaan hawl fiicana la qabtay runtii, waa ku wada faraxsannahay, maasha Allah.
Waayahay, waxaa loo doortay markii ugu horreysay WHO inuu madax ka noqdo nin u dhashay qaaradda Africa, Tedros Adhanom, oo isagu ah wasiirkii hore caafimaadka ee dowladda Etoobiya. Marka guud ahaan gobolka maxay uga dhigan tahay in qof ka soo jeeda gobolka loo magacaabo xil noocaasiya markii ugu horreysay ayada lafteeda?
Wallahi waa wax aad wadamada Afrikaanka ay ugu farxeen, lobby weyn ay u galeen in nin Afrikaana inuu markaan markii ugu horreysay qabto WHO director general uu ka noqdo. Waa nin.